Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa soo bandhigay lacag cadadkeedu dhan yahay $1 milyan oo la sheegay inay faalsa tahay. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Sidaana waxaa warfidiyeenka faahfaahin dheeriya ka siiyey gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, taliyaha laanta dambibaadhista ciidanka booliiska Somaliland, isagoona tilmaamay in maxaabiistii iyo lacagtiiba xilligan gacanta ay ku hayaan, lana saari doono maxkamad si ay u muntaystaan waxaa sharcigu ka qabo qaabka ay u dhaqmeen ee lacagta forgeryga ay usoo geliyeen gudaha Somaliland.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yeelay forgeryga ah. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaa lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga kuwa sidoo kale.